اه، عارف مدينة نور. اه، عارف.
Kaa inuu kaa bedel ma kaa bedela kaas Xilkaas.
اه.
Ogis waa fiirinaya.
هذا الأستاذ عبد الله، وهذا صديقي وعشرة سنين يعني.
Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Digtooradda aad bay uga dayrisay, laakiin insha Allah tii Ilaah baa meel taalo, soo maha?
Waa in salaameynaa asxaabta qaaliga ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2 oo walaashiina Maryan. Codkeyga aada u xiran yahay. Marna waxay ahayd Cabdulaahi waqtigiisii, maantana waa ani waqtigeyga. Dad baa horta wuxuu fahmi doonaan faleembada markay arkaan. Inta badan i weydiiyo dhowr jeer oo kale ona isticmaalayna arkeen, weydiiyaan, u maleynayaan in dhiig lagu suro.
Aha, taasaa malay may dhiig maaha.
Ma ahan, laakiin waxaa waay hooyada markay uur leedahay waxaa ka dhamaado ironta, dhiigga ka yaraado. So ani ma ugu sii jirin, zaaid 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 aa noqdaa.
Aad iyo aad.
So marka waxaa lagu dhahay inaad deg deg u isticmaashid waa, ma fahantay? Mar hore ahayd inaa isticmaal, laakiin annagaa ka gaabino, soo busygeena iska badnaa. So hadeertaana waqti u helnay, xoogaa hergab wuu jiraa.
Qofku markii dee macnaha waxa waaye ay culus tahay, waa dareemi kartaan xaaladeedu. Xaalado kala duwan bay maraysaa. Maryam teeda kuma sii jirta. Markii aan xanuunsanaa baa waxaa la dhahay dhiiggaagu wuu hooseeya, waa low, HB gaaga aad buu u hooseeya baa lagu dhahay. So marka waxay door biday, ani xataa waxaan ku yidhi faleembooyinka iska qaado. Waxay tiri maya, ilaa ay xanuunkaagu dhinac u dhaco waxa waaye wax faleembo aan qaadanayo ma jirto. So marka taydii maadaama dhinac ay u dhacday, ayaday marka hadda bilowday ayaan dhaweyto dhakhtaradda u tagnay. Aad bay runtii oo la dagaalantay oo waxay tiri waa xaaladaada aad bay usii lidataa, sidanba haddii aad tahay. Waxay tiri aniga waxa waaye ma kaa dhalin doone, haddii kale daawooyinkii aan kuu diray. Daawooyinka waxaa lagu soo qoray 19-kii bishii sideedaad baa lagu soo qoray.
Haddana waa bish 9.
Haddana bishii sagaalaad baa waxay maraysaa 15 ay maraysaa. Marka farqiga udhexeeya waa dareemi kartaan, waa hal bil oo 4 beri ay ka dhiman tahay intaas. Marka waxa waaye xaaladihii kale iska jirin baan ka daba warwareegaynay. Xumaanna dee ma aysan ahayn, laakiin inay waqtigan qaadato umay kusoo macnaha waxa waaye ayaa qorneed. Ilaahay mahadiina hadeertaan waa tii koowaad baan ku bilownay. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga iyo weliba goobtaada ganacsi joogo in aad income iyo lacag samayso? Waan ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Lambar 1. Lambarka labaad, ma la dhiban tahay cuduradan kale ah: kaada haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba manager Filsan Nuur waxaa kale ay ku heesaa fursad ganacsi. Waxa ay ku baraysaa qaabkii aad online-ka oga shaqaysan lahayd iyo weliba hab ganacsi oo aad ku kaafin karto noloshaada iyo naftaada. Waan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto. Waxaadna la xiriiri doontaa telefon lambarkan hortaada ka muuqdo. Linkiga aad kala xiriiri doontee tooskana waxaan kugu dhigi doonaa commentiga ugu horeeya muuqaalkan aad hadda daawanayso. Wada shaqeyn wacan. Faleebadan saddexdii beriba hal maalin bay qaadanaysaa.
Saddexda beriba hal maalin la qaadana, liannahu hooyada markuu dhiigeeda yaryahay, ironteeda yarta, awoodeeda iska yar.
Laakiin ogow, daawadan waan weyne, waan weyne. Inta farmashiye aan marnay, inta isbitaale aan tegay, ilaan isbitaalada mogta waxaa ku dhegan farmashiyaal baa ku dhegan.
Waxaa kaaga
Weliba isbitaalada inta badan dumarku ay ku dhalaan daawooyinka o dhan waa laga helaa, maadaama dumar ay ku dhalaan wax walbaa laga helaa. Nag waa kasoo waynay, saan caalay dhan u rogi u wareegeynay. 7 saac oo habeennimo markay ahayd ayaa imaanay. Markaasaa waxaan soo helnay hal xabo oo ayada lagu suro bes. Marka hadda waxaa noo dhiman saddexdii beri inay haddana hal xabo qaadato. Marka waxay noqonaya 2 beri ama 3 beri oo hadda kadiba inaan Haddana raaditaan kale aan galno oo wareeg aan galno ay noqonaysaa.
In la raadiyo.
So marka wadankana maadaama waxa waaye zaxmada ay iska jirto, dagaaladan dunida ka dhacay, waxaan wax walba way saameeyeen, ganacsigay saameeyeen, daawooyinkii bay saameeyeen.
Daawooyinka way saameeyeen.
Wax walba way saameeyeen. Hadda daawa lagu soo qori, daawadii heli maysid, waxa lagu leeyahay way go-an tahay daawadan.
Iisoo bedelaan dhaha tamamta dhakhtarde.
Haye.
Dhakhtardan wacay, waxaan ku dhahay daawada su'aal waa iisoo bedel. Hor daawada goorta ii qorta ee qaadi ugu dhahay may dhaweyn. Haddana ha ahaato, waxaan is dhahay laba hoolood iskuma geli karti, mogtahay? Qofka markuu daawo qaato inuu nasto, maskaxda dejiyo u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Qof asagaba qof yani xanuunsan uu ku xiriiro, inuu isbitaal tago, hawshii wada ku xiriiro, waxaan is dhahay ma isticmaali karo daawo, sug horta, waa iska dhigtay, mogtahay?
Sax.
Waa i dareento marka oo Cabdullahi alxamdulillah uu fiicnaadaa. Dhakhtarkii markaan ku noqdo waxay ugu tiri daawadeed ma isticmaal, liannahu way i dareentay inaan yani physically iga dareentay ayadoona baaritaan ugu sameyn, mogta?
Aad iyo
Face kaliya iga dareenta dhakhtarada inaan xoogaad aad daciif oo waay igu dhahay, "Marin, maxaa wuxuu isticmaali weysay?" Waxaan ku dhahay, "No, wallahi busy aan noqonay." Xanuunka Cabdullahina way la socotay, ogeed mogtahay.
Aad iyo
Soo markaas ii dirtay dhiigageygii waxay noqdeen awal intay ahaayeen in kasii hooseyso. Markaasoo markay ugu qaylisay ee igu dhahday, "Waay fo waa inaad daawada si ugu dhaqsiyaha badan isticmaashid." Daawadana yacni bedelkeeda waa la waayay. Soo markaas alxamdulilah hal xabaa helnay oo maxay ahayd oo faleembada hadda lagu mudo, hal xabaa helnay. Waxaa laga yaabaa marka insha Allah Ilaah subxaana watacaala hanoo sahla inta kale. Daawadan aad ay u fiican tahay. Hadda Najwo markaa dhalaya dhiigayga sida hadda aan waa ka fiicnaa.
Waa ka fiicneed, ha.
Saasay tahay. Haddana markaa cunugtii aan dhalay kadib cabeer aan joogo aan isdhahay dee musqusha galo, dhar soo xiro, labiso, waa ogeed Cabdullahi saa tan miirkayga gooro oo daboolma ma ogeen.
Aad iyo aad, aad
oo aan dhacay ma ogeen. Wallaahi intaan waan kasii fiicnaa 100%. Soo marka hooyada markay uurka leedahay inay isu dadaasho.
Aad iyo aad bay u fiican tahay.
Dantaa ku jirto.
Aad bay u fiican tahay. Dhakhtaraduna dabcan wayna la dadaashay, ayadana kheer Allah siiyo, dhakhtarad aad u fiican waaye. So marka dhakhtaradda ayada marka hore waxay rabtay in cisbitaal la geeyo Maryam oo faleembada xagga lagu suro oo cisbitaalka ay kusoo qaadato, laakiin way ka sahlantahay, arrin ka sahlan baa jirto. Doctoorkan hadda annaga noo imaado waa waxa waye waa delivery waay, farmashi wareega waay, Doctor wareega waay.
Ah, waa imaada every time.
Anytime ha u baahato, xilligaa doonto ha u baahato, taleefonkiisa aad wici, ciwaanka iyo gurigaad u diri, locationka toos buu kugu imaanaya.
Hadda inta saaca aan faleembada isu dureyno, meeqaa saaca idinla taa umaleynaysiin?
Ha, xilli dambe waay, xilli dambe noo tahay.
Wallaahi late waa hadda anaga.
Aad bay late noogu tahay.
Maxaa because markaa ilmaha iska seexinay oo aan hawsheena kala soo dhamaysanay, haddaa istaal jiiftid saarti meelaysid.
Ma helaysid, ha.
Hadda already videoga waxaa laga yaabaa xoogaa kadib inaan idin dhameeno, daawada ii socoto aan iska seexdo. Hadhowda tartiib lo Cabdullaahi maana uu iga siibaa, jawigaaga qaadana, gurigaa ku jirtaa raaxadaada. Laakiin isbitaal anigu wallahi waa necba inaan seexdo, inaan galo, inaan ku daaxo dhama Saxmadiisa iyo muxuu ahaaye
Aad iyo aad, aad iyo aad. YouTube saa u bilowna hal maraa ku qaadatay.
Dee faleembada.
Ha, hal maraa ku qaadatay YouTube.
Guriga?
Saa u bilowna may isbitaalka.